Cabdiraxmaan u jawaabi maayo, waxba odhan maayo. Cabdiraxmaan Muuse siduu ugu faanaya ha ugu faanay, reer Hargeysa ka ah way caddahay. Laakiinse waxaan doonayaa inaan Xirsi dul istaago yidhi dambiile waa dambiile Muuse. Xirsina waxaan leeyahay isaga, Xirsi oo Cabdiraxmaan haddaad heshay iminka 7 buugoo dambe ka qor, siirayaan ogaan hal buug inaad ka qorto, 7 buugoo dambe isaga ka qor, waanaad ka qori doontaa, shaki kama jiro taas. Waa nasiib daro inaad kaalintii shiicada gashaan oo maanta shiica aad noqotaan oo maanta aad caydaan dadkii maanta ehelbederka ahaa ee dalkan dhiigoogii iyo naftoodii usoo huray iyo maalkoogii iyo maskaxdoodii. Maanta waxaan doonayaa inaan wax yar aan ku darsado amba aan dul istaago khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay. Waxaan ognahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay toole khudbaddii dastuuriga ahayd inuu jeediyey. Madaxweynuhu wuxuu calaamadiyey wixii dhacay iyo wixii ay qabteen intii ay hayeen xusbiga talada haya ee Kulmiya. Markuu madaxweynuhu sharxay uu dhameeyey, intii ugu muhiimsaneed waxaa ka mid ahayd amniyaadka. Markuu ka hadlayey ayaa qolo Somaliland nala ashaarka Somaliland nala xidhan ayaa waxay ka xanaaqday amniyaadka qaranka. Marka lasoo hadal qaado xasaasiyad baa qabata Somaliland. Marka la idhaho amnigeediibaa laga hadlayaa, niman baa ismudsiiya. Amnigana waxa weeyaan shantii sane ugu dambeysay liddi ku ah nimanka la idhaho xusbiga Waddani. Xalay qaar xalay waxaa hadlay Xirsi baa hadlay, Cabdiraxmaan baa hadlay. Cabdiraxmaan, anigu Cabdiraxmaan u jawaabi maayo, waxba odhan maayo. Cabdiraxmaan Muuse siduu ugu faanaya ha ugu faanay, reer Hargeysa ka ah way caddahay. Laakiinse waxaan doonayaa inaan Xirsi dul istaago yidhi dambiile waa dambiile Muuse. Xirsiyow, waxaan leeyahay markaad Waddani tagtay, Kulmiye aad ka tagtay, meel jaban baad heshay, adigoo ugu yaraan jifadaadii aan hayn ayaad jabsatay, xusbigaa jabsatay. Maanta aad joogto 2017-kii doorasho aad la gashay, aad baan uga xumahay inay ku xisaabtami waayeen qolada u tagtay ee xusbiga Waddani. Wixii aad u keentay aad u goysay, cod umaad keenin, dad umaad keenin, dhisme iyo weji qurux badan umaad samayn xusbigii lagugu wareejiyey. Muuse madaxweynuhu waxa weeyaan waa asxaabul Beder, raggii soo taagnaa maalinta adkeyd buu ka mid yahay madaxweynuhu. Waxay caadaystay xusbigu, wuxuu caadaystay madaxweynaha inay in badan waxa weeye hadalkiisa ku soo celceliyaan. Waxa lamida ninka la midka waxa weeye Maxamed Kaahin Axmed oo maalmihii ugu dambeeyaa saareedeen. Aad baan uga xumahay maanta labadii ahlubederka ahaa inaad waxa weeyaan aflagaado u geysataan. Waxaa la idhaha kuwa raafidada la idhaahdo ayaa Abubakar iyo Cumar ayay inta badan aflagaadeeyaan. Waa nasiib daro inaad kaalintii shiicada gashaan oo maanta shiica aad noqotaan oo maanta aad caydaan dadkii maanta ehlubederka ahaa ee dalkan dhiigoogii iyo naftoodii usoo huray iyo maalkoogii iyo maskaxdoodii. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ka mid yahay raggii ugu horreeyey, afartii ugu horreeyey tallaabay. Markaasaa maanta inamada yar intii maalinta habeenkii maalintii lay soo qaylaan, habeenkii o dhan soo qaylaan, deetana maalintii kusoo leedhsanaya. Aad baan uga xumahay. Waxaan doonayaa inaan dul istaago qolada xisbiga Waddani. Bal waxaa la weydiin doonaa oo aan jecelahay inaad weydiisaan, shacabkuna ay weydiiyaan: war marka amniga qaranka lasoo hadal qaado maxaad ku keenteen inaad xasaasiyad ka qaadaan? War qarankan Jamhuuriyadda Somaliland horta yaa wada leh? Su-aasha meeshan doonayaan weydiiye waxa weeye, war Somaliland horta national interest miyayna ahayn? Miyayna inagu wax kasta miyayna common interest ahayn? War qarnimada Somaliland horta miyaynan wada lahayn, mise cid gaara loo tilmaamay, mise xusbi gaara iska leh? Maxaa loo wada difaacan waayeen qaranka Somaliland cidda duulaanka ku ah? Maxaa xusbiga Waddani u difaaci waaye? Bal hal maalin shacabkaygan fariin u darayaaye, bal hal maalin soo hela oo xusbiga Waddani maanta uu difaacay qaranka Somaliland uu difaacay. Taa lidigeeda waxay isku dayeen, in badan waxay isku dayeen inay dumiyaan oo amniyaadka khalkhalgeliyaan oo khatar ay ku noqdaan amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga xumahay Maanta inay iyagu intay halka soo istaagaan cid dembi ku eedeeyan dhahaan waa dembi, waa dembiile. Xirsi Xirsina waxaan leeyahay isaga, Xirsi oo Cabdiraxmaan, haddaad heshay iminka toddoba buugoo dambe ka qor. Siirayaan ogaan hal buug inaad ka qorto, toddoba buugoo dambe isaga ka qor, waanaad ka qori doontaa, shaki kama jiro taas. Waxaan ku soo ururinayaa khudbadda madaxweynuhu waa biyo kama dhibcaan. Xaaladdu siday u jirtay buu sheegay. Hadday xisaab noqoto, cidda la xisaabinaya maanta waa idinka, hadimada qaranka ud geysateen darteed.